Maxaad ka taqaanaa xayawaanada ugu halista badan caalamka, islamarkaana sanadkii dila dadka ugu badan ee dunida? Iska ilow libaaxa iyo sidoo kale yaxaaska, ma ahan kuwa ugu halista badan ee aadanaha laayo. Waxaase muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xayawaanno aadan ka malaysan doonin inay yihiin kuwa ugu halista badan caalamka, balse ah kuwa ugu khatarta badan dunida, islamarkaana laayo dadka ugu badan ee caalamka. Balse marka ugu horreyso, intaanan muuqaalkeennan gudaha u gelin, waxaan ku leeyahay muuqaalkeena like garey oo share garey, sidoo kalena nagu soo biir. Haddii aan ku bilowno xayawaanka ugu horreeya ee cadowga ku ah aadanaha, islamarkaana sanadkii laayo dadka ugu badan, waa kanaacado. La yaab ma lahan in badankeennu ay kanaacadu u arkaan xayawaan aad u yar oo kubaha ah cayayaanada yaryar. Waxaase cad in kanaacada ay tahay cadowga koowaad ee bini'aadamka uu leeyahay, islamarkaana layso dadka ugu badan sanadkii. Waxaa la sheegay in kanaacadu ay sabab u noqotay dhimashada in ka badan 700,000 oo qofood sanadkii, waa wax ku dhow 1 milyan oo qofood. Malaariyada ama duumada ay faafiso kanaacada ayaa la sheegay in sanadkii ay soo ridato in ka badan 200 milyan oo qof, qiyaastii 600,000 oo qofoodna ay u dhintaan. Xayawaanka labaad ee bini'aadamka laayo, islamarkaana sanadkii laayo dadka ugu badan ee caalamka, waa isla bini'aadamka. Mar kale ayay liyaab kugu noqon doontaa in bini'aadamka uu soo galay kaalinta labaad ee kan ugu dilaagasan caalamka. Waxaana la sheegay in bini'aadamka uu yahay kan ugu halista badan ee naftiisa khatar ku ah. Qiyaastii 475,000 oo qofood ayaa sababsada bini'aadamka sanadkii. Xayawaanka saddexaad ee dilaaga ah islamarkaana dadka laayo waa maska. Maska ayaa soo galaya kaalinta saddexaad ee xayawaanada ugu dilaagasan caalamka. Waxa uuna sanadkii qiyaas ahaan sababsadaa maska dhimashada in ka badan 50,000 oo qofood. Masaska ugu daran ee caalamka islamarkaana dilaaga ah waxay ku nool yihiin Aasiyada Bari iyo Bariga Dhexe, Bakistan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Maska nuuca loo yaqaano Western Terrapin ayaa ah kan ugu khatarta badan, suntiisana dadka waxay ku dili kartaa wax ka yar 40 daqiiqo, iyadoo dadka u qaniina 80% ay dhintaan. Kaalinta afraad ee xayawaanka ugu dilaagasan ee caalamka waa eyga. Saaxiibka bini'aadamka ayaa loogu yeeraa eyga, laakiin waxa uu kaalmaha hore ka soo galay xayawaanada dadka laayo. Qiyaastii 25,000 oo qofood ayuu dilaa eyga sanadkii. Badi dadkaasi ayaa u dhinta jeermiska raabiyada ee eygu faafiyo, wayna adag tahay in eygu ku nool Yurub iyo sidoo kale Waqooyiga Ameerika ay faafiyaan cudurkan, maadaama la tallaalo marka hore. Balse iyada ku nool Afrika iyo sidoo kale Hindiya ayaa sanadkii waxay dilaan 20,000 oo qofood, iyagoo jeermiska ay faafiyaan ay u dhintaan dadkaasi. Kaalinta shanaad waxaa soo galaya tuqsiga. Tuqsiga waxaa lagu soo daray xayawaanada halista ku ah aadanaha, islamarkaana bini'aadamka la nool, islamarkaana waxay sabab u noqdaan sanadkii dhimashada kumanaan ruux. Wuxuuna badanaa faafiyaa tuqsiga ama cayayaankan jeermisyo culus oo sababa dhimashada dad badan, waxaana sanadkii u dhintaa jeermiska uu faafiyo tuqsiga 10,000 oo qofood. Shanta xayawaan ee ugu dambaysa uguna yar ee bini'aadamka uu sababsado marka loo eego xayawaanada kale ee khatarta ah waxaa ku jira injirta oo la sheegay in sanadkii ay disho 10,000 oo qofood. Gooryaanka ayaa isaguna la sheegay in sanadkii ay u dhintaan 5,000 oo qofood. Yaxaaska iyo sidoo kale jeerta ayaa la sheegay celcelis ahaan in sanadkii ay sababsadaan dhimashada 1,000 qofood. Gabagabadii, waxaa la yaab noqon doonto in labada xayawaan ee bini'aadamka sida weyn ay uga cabsadaan ee badda iyo beriga aysan ku jirin xayawaanadan liiska halista ah la geliyey, islamarkaana sanadkii dadka laayo, waana libaaxa. Libaaxa ayaa la sheegay inuusan ahayn xayawaan khatar ku ah aadanaha, isagoo sanadkii wax ka yar 100 qofood dilo. Sidoo kale xayawaanka kale ee aadka looga cabsada ee badda ku jira ee libaax badeedka ayaa isna la sheegay inuusan ahayn xayawaan khatar ku ah aadanaha, islamarkaana sanadkii waxa uu dilaa wax ka yar 10 qofood.